Oo aad noqon weydo kii ka faa'iidaysan lahaa ama waxa weeye la sima dad kale ka dhiga inay la siman yihiin dad kaloo Soomaaliyeed oo dee iyagu meel daranka u socda. Taladaas oo la siiyey oo si khaasa reerkiisa u siiyey, ceebna ma aha. Dee reeraha waxaa loo yahay qudhooda haddii talo wanaagsan laysa siinayo ceeb ma aha. Madaxweynuhu wuu qaatay, wuuna ka garaabay. In taladaa wanaagsan la siiyeyna waxaan uga mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta, khaasatan beesha Hawiye. Waxba yaan la dhibsan dee reer Soomaaliyeed marka sharaftiisa ama wanaag uu sameeyey, kuwa kaleba saasaanu u sheegnaaye. Waxaan uga gudbayaa saddex istaraatiijiyadood baa isdhinac yaalla: mid caalamkaa leh, midna dowladda dhexaa leh, midna reer Waqooyi Bari baa si gaara u leh. Mid caalamkaa leh oo dee ma qarsoona oo waxaan meeshan ka jira iyo dhibaatadan la soo xambaartay oo dad Soomaaliyeed soo xambaarteen, waa in la helo istaraatiiji ahaan wax dhiggiisa ah oo maxaan kuu sheegaa kaadhka siyaasadeed, kaadh siyaasadeed hor istaagi kara. Cid kastoo markaa doonaysa kaadhkaas siyaasadeed inay ciyaarto, haddaanay Waqooyi Bari soo marin uma fulayso, ama sokeeye ahaato ama shisheeye ahaato ama dowlad dhexe ahaato. Kaadhka Soomaalidu ciyaarayso oo Waqooyi Bari in waxa weeye ay noqoto halka meeqaamka Soomaaliya qayb ahaan laga hagayo ay noqoto, inta dowladdeena Soomaaliyeed ay juhdi ku bixinayso horta waxaa badan inta dowladaha caalamku ay ku bixinayaan, siiba dowladaha aan dee iyagu qarsanba oo public u leh oo dee shalay u dambeysay joornaalkooda ku qoriyo China iyo Turki iyo Qatar iyo way ka go'an tahay. Innagu dadku hadday dee qaarkood Soomaalidu ay yacni wixii Ilaahay nacay soo xambaaratay, innagu dad kaloo siyaasadda Soomaaliya wax taraya ayaynu cilaaqaadkaa la yeelan. Siyaasadda iyo bolisigaasi waa mid taagan, ka midho dhalintiisana dowladahan hadda carabaabayba ugu badan. Waxaa jira siyaasad kale oo dowladda dhexe leedahay. Arrinka ugu weyn adduunkoo dhan la isla waafaqsan yahay, waxa kale meel iska dhig, dalka wadajirkiisa waddanku doona ha ahaado lagama gorgortamo. Sovereigntyga dalka iyo siyaadada dalku waxay ka dhigan tahay nolosha qofka naftaada kugu jirta. Halka waxa loo huro ee laysku raacsan yahay adduunka waa waddanka wadajirkiisa. Waddanka wadajirkiisa mandaqada maanta kaadhkeeda laga ilaalin karo aan dalla kala go'ayn cidina waxa weeye ama Yuhuud ha lasoo xambaarta ama yaa lasoo xambaarane, waa mandaqada reer Waqooyi Bari. Waa siyaasadda maanta dowladda Soomaaliya ay fahantay ayaa waxa ah kaadhka ay doonaysa inay ciyaarto. Iyaduna ilaa ay Waqooyi Bari garabgal ka hesho siyaasaddaasi uma fulayso. Waxaana anigu qabaa Xasan Sheikh hadduu maanta uu xilka ka dego, legacyga ugu weyne uu ka tegayo waxa weeye waa inuu yacni kaadhka kala go'a uu burburiyey, inuu kaarka kala go'a burburiyey. Dadku qaar bay wax weyn ay la tahay yacni Yuhuud lasoo xambaartay, laakiin shalay bay u ahayd haddii la aqoonsan lahay macnaa u samayn lahayd. Ta saddexaad waa istaraatiijiyad aynu reer Waqooyi Bari si gaara ay u leeyihiin. Innagu dadka Ilaahay bulshada Soomaaliyeed qayba inbuu dhigay mawqaca Alla dhigay oo iyo halka mandaqada aynu kaga naallo waxay sababaysaa ama kelifaysaa shaqo aan u oolin Soomaalida kale inay u taallo. Labada shaqo ee markaa muhiimka ah ee inoo yaalla, mid waa dan guud oo Soomaaliyeed oo aan nin kale ilaalin karin inaynu ilaalinno.
Mase joogaa?
Ha, inaad may waa la siiyey, inaad wuu qaato, lacagtiis waa la siiyey, inaad wuu baxa.
Wixiise ma hela?
Ha, wuu helay, wuu helay, inaad wuu helay.
Waa si wanaagsan. Gaari baan wada lambarka maana eegi karin markii waxaan islaa u tuurtidee.
Ha, may waa la siiyey, inaad waa la Ha, waa la siiyey.
Ku soco marka.
Raggana waa u beekaaminaya, waqtiga waa ku yara dheeraaday. Kaadh waa kaadhka guud oo dee Soomaalida maanta joogta inay dee policy ahaan qoraal la samayso oo wax kale samay. Cidda keliya kaadhka buuxa ee siyaasadeed ee wadajirka dalka Ilaahay duldhigay oo ciyaaraysa waa innaga. Cid kale oo ah cidda doonaysa inay inagala shaqaysaana waa inay innaga ina soo marto. Marka reer Waqooyi Bari mandaqada Alla dhigay, mararka qaarkood qof baad arkaysa xanaaqsan oo kule maxaa annaga wadajirka naga galay? Ma aha xanaaqu inuu ku nacsiiyo dalkaaga mas-uuliyaddiisa iyo meesha aad kaga taallo. Mid kalena way jirtaa. Dowladda dhexe waxaanu fariinta aanu halkan u marinayna waxay tahay wax cid aan mudnayn in lagala shaqeeyo Danta Soomaaliyeed yaan lagala shaqayn, cidda mudan in lagala shaqeeyo ha lagala shaqeeyo. Intaa waxaan ku darayaa oo ku soo gebagabaynayaa, Soomaalidu dalku waa la wada leeyahay si guud, si gaarana waa loo kala leeyahay. Waxaan u malaynayaa qolalka Soomaaliyeed ee platformyada furan, Soomaalida laba miduunbaa u eeg. Qolo waan arkayey leh diyaaradaha lagu kiciyo ma tegi karaan iyo ma soo dhowaan karaan. Qolo kaloo iyaduna waan arkayey leh maalintaa madaxweynuhu imanayo lagama bixi karo magaalooyinka iyaga iyo lama aadi karo. Yeelkadeed isku dar, waxaan leeyahay laba dariiq uunbaa bannaan. Mid saddexaad hadduu jirana dee waa lay sheegay. Labada dariiq ee bannaan inaad noqoto dadka mandaqada waxa ka socda waanu ka fognahay annagu ama waanu ka dheernahay wax Soomaali ku mashquule, inaad noqoto istaraatiijiyadda mandaqadan taalla oo adduunku arkay, iskadaa Soomaaliya adduunyadu arkayso oo laga faa'iidaysanayo, maanta inaad ka faa'iidaysato kaadhkaaga siyaasadeed ee gobonimo ciyaarto. Taa waad odhan kartaa, waad noqon kartaa. Mid labaadna waad noqon kartaa qolyaha ka soo caytama Facebookyada iyo meelaha internetada iyo dadka kale ee shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay ka qayb galaan munaasabaadkan ishortaagana waad noqon kartaa. Maxaa soo hadhaya labada haddaad noqon weydo? Waxaa soo hadhaya inaadan yani indhaha un inaad ka daawato. Marka labadaa ha lagu kala biiro, ama inta sacabka garaacda noqo ama inta sacabka loo tumayo noqo, laakiin ma noqon kartid dhexdhexaad iska taagan meelo oo iska waxa weeye iska nool. Waxaan u malaynayaa kabtarow intaas ku filan waa ku dheer.
Waay, aad baa Dalmar Salo u mahadsan tahay, waan soo dhaweynayaa.
Gaarsiiya, soo gaarsiiya, soo gaarsiiya.
Waay Su'aal adigaa baan ku siinaya, adiga iyo Caaliyaan isku xujinayaa, boqoradana waan siinayaa. Axmed iyo waxaan soo dhaweynayaa madaxweyne BH. Siidaa Sugaalow, shaashadda inoo garaa ilmaad reer siidaa.
War horta waa idin salaamayaa.
Aad baan idin salaamaya.
Iyo waqti badan ma haye, ma 2 daqiiqa ay siisaan maadaama anigu aan ka mid ahay wafdii madaxweynaha soo dhaweynteeda loo xilsaaray saraakiisha.
Waayo, siida, waayo, siida, waay, ku soco.
waa Adkaatay, waa adkaatay, waa la kala adkaaday. Wuxuu yidhi haddaa hugufiya hayay maqashaan rag baa la hayaa hareeraha. Ii kaadi dalku ciyaar, dalku ciyaar. Horta ii kaadi. Anu dee la wafdigii haddaan waxaan ka imi golayaashii jamaahiirta. Wareedha beeshii caalamka oo dhan baaba iminka conference aan ku wada jirnay. Baashi waa fogaatay. Ha inaan waa soo akhriyey, baashi waa ballaaratay.
Inaad Haa, ku soco marka, ku soco marka, ku soco marka, xog baad haysaa, xog baad haysaa, ku soco.
Horta ii Weliba horta wax yar waa baabaa markoo kale markaan buriiska dhigan jiray.
Waaya, intuu gaadhiga baakibinayo. Waay, baakimo ku sugaya, waay, shaashadda inoo garaaca.
Hadda ii sii daa intaas yar taarihi 2 daqiiqo ka badan.
Waay.
Kabtan Ruusho ma ii sii daysa?
Ha. Waay, war shaashadda inoo garaaca, ku sii soco intuu gaadhigu aan baakibinayaa buu ku soco, ku soco intuu gaadhigu baakiminaya. Ilmaad reer, shaashadda inoo garaaca, waay, ku soco.
Salaamayaa horta, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Saddex qodob baan doonayaa meeshaan kaga hadlo gaagaaban, 2 daqiiqana kusoo gebagabeeyo. Mid waa tacsiyad aan u tacsiyeynayo Yuhuuddii iyo falaashadii af Soomaaliga baratay iyo Imaaraadkii iyo balaayadii isxambaarsanayd oo qalbadu jabantoo wada suuxsan. Kaas waa iga tacsiyad. Midna waa bogaadin aan dowladda federaalka iyo xukuumadda Xasan Sheekh iyo wafdiga tegaya Laascaanood aan ugu ku bogaadinayo. Midna waa hambalyo reer Laascaanood iyo maamulkaas Waqooyi Bari, dowlad goboleedkaas Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari baan ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxay noqotay Laascaanood wixii ay ahayd oo nin walba iska indhatirayay baa si saxa u soo baxay oo bannaanka yimid, oo ah meesha Soomaaliya laga kala goyn karo ama laga dhisi karo ama laisaga xiri karo ama laga difaaci karo siyaasadda guud ee outside-ka ah inay tahay Laascaanood. Dowladdiina maanta way asiibtay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh inuu aad baad mahadsan tahay adiga iyo xukuumaddaadu, walow ay xoogaa soo yara raagtoon dareensanayn, soo yara raagtoon la doonayay beri hore in arrintaa laga la sameeyo, haddana meel fiican bay maraysaa. Waxaan leeyahay hambalyo, madaxweynaha soo dhoweeye, xukuumaddu halkaas bay soo degaysaa. 4ta bilood ee soo socotana golaha wasiirada qaranku halkaasay ku shirayaan. Barnaamijyada kale outside-kaana nin baan u diray, xogta u gudbiyey, waxaan doonaya asuu ka sheekeeye, kama dhex gelayo maadaama aan u diray. Waxaan leeyahay dowladda hala soo dhoweeyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Xukuumadduna maanta aragti wanaagsan bay qaadatay. Halkaa waxaa ku dhintay falaashadii af Soomaaliga baratay iyo Yuhuuddii u timid iyo wixii isla socday iyo kala goyntii Soomaaliya halkaasay ku baabi'een maanta. Sababta waxaa weeye, markii la tago meeshaad sheeganaysay Oo dowladdu ka shaqaynayso, beentii gadmi mayso oo wax soconaya oo gadmaya ma ahan. Laakiin dadku inay fahmaan baa muhiim, inay intaa fahmaan oo dowladdu marka halkaa degto macnaha loo tegey ay fahmaan. Marka anigu intaasaan soo jeedinaya, qoladaasna waa u tacsiyeynayaa, qoladaana waa bogaadinayaa, xukuumaddana waa reer Soomaaliya, reer Waqooyi Galbeedna u hambalyanaya, waan idin salaamaya.
Way, aad baa Sugaala u mahantahay inaad aad baad mahadsantahay, way.
Waayahay, waqti baa hadda buruusin ka dhigtay, marka hal iyo laba ii kaadi.
Way. Siida, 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 siida. War shaashadda fogeeya, qolka share gareey, qolka share gareey, shaashadda gareey.
Maadaama arrimo ciidan ay tahay, intaasi waa hordhac. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxbaa bak yidhi, ilmaadeertay baan ka bartay, wallahi waxbaa bak yidhi, waa runtood. Waayahay, horta kiliibkaa waxaan idiin tusay waa itusoo itaabsii wax waliba. Kiliibkaa waxaan idiin tusay waa kamaan dawstii. Haa, may qaada dee ii de heesa oo sacabka tuba, billah caleyk. Waa maxay Maxamed Hartiyow, billah caleyk, sacabka tuba. Waa maalintii aniga lay tumi lahaa sacabka. Weliba buraanbur anigu ma rabo, ilmaadeertay baa tiin, laakiin haa bow soo dhowow, waxaasoo dhan qora. Intaas waa kaftan nimanka aan ilmaadeerta nahay, maadaama anaad u jeclahay ilmaadeerta waa iskala kaftamaa. Waayahay, haa wallahi waa laandheerayaal, waa kuwa sacabkii soo qoray. Waayahay, intaa horta intaasaan kaga imi. Ciidankaasi hadda aan idin tusayey iyo shacabka saa u soo dhoweynaya iyo halqiga saa isugu yimi waa dufcaddii ugu horreysay oo timi gogolxaadhka u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa 5000 oo saddex diyaaradood baa soo degay, dhowr iyo tobanna hadday cagaha dhigeen madaarkii caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Laascanood oo noqday Heathrow Airport, macnaha biisi. Bushaare kalena waa idin hayaa reer Waqooyi Bari. Qodobada caleemasaarka kabacdi lagaga hadli doono dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo wufuudda imaanaysaa maanta ay ku dhawaaqi doonto oo war farxad leh. Waa soo sidnaa haamihii saabka loo tulay, sugi waxbaa sugi waayinina. Caasimadda labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo laga dhigayo magaalada madaxda maamulka Waqooyi Bari, Laascanood. Allahu akbar. Qodobkaa maydaan ogeyn, laakiin surprise baa laydinkaga dhigaya. Caasimadda labaad ee dowladda Soomaaliya oo loo soo wareejiyey magaalo madaxda maamulka Waqooyi Bari waa Laascanood magac ahaan, laakiin hadda laga bilaabo magaca labaad ay qaadan doonto oo loogu yeedhi doonaa wuxuu noqon doonaa caasimadda labaad ee dowladda Soomaaliya. Iyana waa guul soo hoyatay. Garow waa isla rabtay, laakiin balaayo odaybaa iska seexday halkaa oo khuuro khuuraanba loo tagi karin. Waa aragteen guryaha markaa dadka khuuriyaa kula seexdaan, moogta gemi mays. Garoowe khuuro bahashaasaa Ilaahay inkaar kaga dhigay, saasaa caasimaddii loogala hoos baxay labaad. Magaalada Laascanood ee maamulka Waqooyi Bari caasimadiisa ayaa noqotay. Madaxweynaha iyo wufuudda imaanaysaan insha Allah way ku dhawaaqi doonaan. Intaa waxaan ku darayaa wufuudda hadda yimi 15-ka bisha madaxweynuhu waa ka soo degayaa. Cajaa'ib waxaa noqotay nimankii beeshii reer Isxaaq hadal bay kaga soo hadhay. Su'aalaha la isweydiinayaa waxa weeyaan: maxaa u qorshaysa? Maxaa inoo yaalla? Maxaynu qaban karnaa? Maxaynu samaynaynaa? Waa hadallada baraha bulshada. Intaasa ku soo dhammaaday warkii. Maxay inala garab istaagi karaan nimankan hoos galnay? Waa su'aalaha isweydiinaya, ilaa hadda cid uga jawaabto waa lalaayay. Laakiin halkaa waxaa muuqata laba qodob baa halkaa iska kulansaday: maamulka Waqooyi Bari oo noqday midnimada Soomaaliyeed iyo astaantii ummadda Soomaaliyeed, meesha keliya ee ay kulminayso noqona doonto future-ka meesha ummadda Soomaaliyeed laga maamulo, laga hogaamiyo, waa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer. Waa saddex afartaas oo iswata. Intaa waxaan kaloo ku darayaa nimankii Yuhuudda ahaa oo iyaguna xeelad dib u gurasho dagaal baa lay mayma ii kaadi nina futo uusan lahayn kuma xaare.
Inaad waxaasi macnaba samayn mayso. Barihii bulshada waa lagu kala adkaaday. Waxaa la wareegay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka mandaqadda Waqooyi Bari ka soo jeeda. Dadkii berigii hore wax qori jiray ilaa hadda lama hayo saaxadda siyaasadda. Malaha dhowrka bilood ee soo socda ummadda Soomaaliyeed dadka jaangoynaya ee hogaaminayana bartaana waa lagu kala baxay. Madaxweynaha imaanshihiisu muxuu sumad u noqonayaa? Meesha Soomaalidu ay ka dhiman weyday oo ay ka socon weyday inay tahay mandaqadaas Ilaahay ummadda uu ku abuuray ee maamulka Waqooyi Bari, ummadda biriijkii isku hayay inuu ahaa, haddana ummaddu ay xaqiiqsato. Waxay kaloo imaanaysaa in wax Somaliland la yidhaahdaa meesha ay ka baxayso, ictiraafkii iyo wixii huuhaadii iyo taleefanadii inay iyaguna meesha ka baxayaan. Waxay iyana meesha soo galaysa in ummaddu ummad Soomaaliyeed tahay, Xasan Shiikhna uu yahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, dadka iyo dalkaba inuu isagu mas-uul ka yahay. Imaanshaha madaxweynuhu wuxuu tagayaa ilaa Oog, maaha Laascanood keliya. Oog buu tagayaa, Adhcaddeeyuu tagayaa, Canjiid buu maraya, waddada dheeraran oo dhan buu tagayaa, ilaa sarintuu fadhiisanaya barta ciidanku joogo. Iyana waa arrin kaloo mucjiso ku noqotay beeshii caalamka iyo nimankii Yuhuudda oo koofiyaddii dhigay oo yidhi koofiyaddaas waa tuuritaan. Koofiyadda waa iska tuureen Yuhuuddii maanta. Balaaya Ilaahay tusay. Astaan waxay u noqonaysaa in reer Sheekh Isxaaq, nimanka awoowayaasheeya, ay yihiin niman Soomaaliyeed, dowladda federaalka ka tirsan, madaxweynahooduna yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markuu madaxweynuhu yimaado, dib dambeeto u maqli maysaan, hadal dambena ugama imaan doono. Soomaali ma nihin, dal baanu nahay, waa go'onnay iyo waxyaabihii baraha bulshada la wareejin jiray. Taasi way soo dhammaatay. Waxaa la yidhi dhicisku inta mindida loo soo wado buu dhintaa baa la yidhi. Xasan Sheekh isagoon imaan baaba lagu kala baxay. Astaantii baa imaanaysa. Xasan Sheekh waa astaanta qaranka ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyeed ayuu astaan u yahay, maadaama madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu yahay. Intaa waxaan idinku darayaa ikaadi shacabkii Puntland oo iyaguna gadooday, wareedha ila war ma haysaane, oo qoryihii qaatay oo yidhi no, quuro dambe ma jirto Garowe ka dhacaysa, ma dhici doonto in madaxweynaha Soomaaliyeed la jaa'ifeeyo, inaannu indhaha ka daawanno, inaannu qadiyad iyo xagjirnimo inaannu taageerno. Qorigaannu qaadanaynaa, ciidamadaannu ka mid noqonaynaa, waannu difaacaynaa dalka iyo deegaankaba annagaa u kacayna. Horta intaasaan idiin daaraya, kiliibkaasaan idiin daaraya. Ii kaadi balaku ciyaadhay, ii kaadi meeshii ilaa iyo Garowe waan dhex fadhiistay. Maxaa u malaynaysaa? Riyaadhe, wallaahi bilaahi tallahi, hadhow way koranaya. Maxaa maarti nama matalo.
BSF baa jooga Boosaaso oo federaalka mushaar kana amar qaata.
Wiilka Ii horta wiilkaasi waa wiil laandheera ah oo Cumar Maxamuuda.
Ciidanka Danab baa jooga.
Waa Ciise Maxamuud baan leeyahay. Lama taaban karo, Garow wuu ka dhex hadlayaa, saa looma eegi karo. Bowe maxaa tiri lama odhan karo. Waa inkaar, waa min subxaan Allah, waa qudur, waxaa la yidhi haddii Ilaahay ummadda uu wax la maagan yahay, qof baa Ilaahay uu hibada u saaraa. Saasaa xaggan loo eega, xaggan loo eega. Ciise Maxamuud bahaa hadda bowe hadduu doono waa cadhoon karaayo, caasimanta waa intuu inaga raruu Muqdisho geyn karaa. Marka haynagu taabanina yidhaahdeen. Kiliibka waa idinku soo celinaya, waa idin bilaabaysa.
BSF baa jooga.